Xidigaha Geeska horta Laabsaalax kooxda ownerka mu ahayn. Koox wax cidi sheegan karto.
Kooxsoo NGO maaha oo qof uga diiwaangashana.
Waxba kama jiraan. Wax NGO la yidhaah ma jiro. Marka yani haddii ay arag baxay uu yahay Xasan, Xidigaha Geeska ma aha mulkiile. Nooca koox iska daaya Somaliland buu yidhaha ma jirto. Afkiisu wuxuu wax ka bedeli karana ma aha. Dabcan qarannimada ka weyn buu yidhahba ma jirto. Inay kooxdu jirto, awoodii ay lahayd waa sideedii. Kooxdu waxay ka kooban tahay 46 qof ayay ka kooban tahay, 22 fanaan oo heesaa ah ayaa jooga kooxda, 11 abwaan, farsamo yaqaanada Maxamuud Ibraahim Maxamuud Furinleh, Ayuub Haaruun oo musicianska magaalada dee aada ogtihiin magaciisa, Eliyaas Idris Caynaan, Mustafa Galde iyo Nagiib Axmed Xaashi oo gitaaristaha kooxda Xidigaha Geesku ka mid yihiin, Nuuraddiin Cali Amaan oo kamanista oo wada garanaysaa kooxda Xidigaha Geesku ka mid yihiin, guddoomiyihii ugu muddada dheeraa oo ahaa Xasan Saleemaan Dhuxul Laabsaalax. La isdooran karo. Laabsaalax waa guddoomiyihii ugu badnaa ee ugu muddada badnaa kooxdu. Ka badan baa ayaabuu Xasan hogaaminayay.
Oo markaaba doorashu ku yimi marka labaad kale mise uu iska sii joogo?
Waxaa jirtay aasaaskii kooxda barbilowgeedii doorashuu ku yimi ilaa isbedel dhacayna oo kooxdu ay sharci samaysatay. Marka hore unug bay ahayd, waa la aasaasayay kooxda marka uu Xasan loo doortay inuu guddoomiye noqdo, oo intii hore marka laga yimaado 2 sanoo dambe oo wixii aftar xeerkaa ahaa ayuu Xasan hogaaminayay. Kabacdi saasaa Axmed Weli Ibraahim Maxamuud uu mar kale ku noqday. Marka in ay wax lala yaabo tahay inuu yidhaahdo Laabsaalax kooxda owner.
Kooxda Xidigaha Geeska oo noqotay kooxda ugu saameynta badnayd ee Geeska Afrikaba marka la eego ama Soomaalidaba warkooda sida weynu gaadhay ku dhowaad muddo 20 sana ah, maanta xagee maraysa?
Waxay maraysaa kooxdu horta sidii ayay u dhisan tahay, waana kooxda ugu muddada dheer dabcan, oo in imika muddo kooxdu 2012-kii wixii ka dambeeyey, muddo 12 sannadood inay kooxdu jirto, awoodii ay lahayd ee ay ku tiirsanayd, hadday tahay abwaan, hadday tahay mulaxan, hadday tahay musician, hadday tahay fanaaniin, waa sideedii. Kooxdu waxay ka kooban tahay 46 qof ayay ka kooban tahay, 22 fanaan oo heesaa ah ayaa jooga kooxda.
Oo hadda dalka ku sugan.
Qaarkoodna ka maqan yihiin, laakiin munaasabadaha qaranka iyo munaasabadaha kooxdu leedahay kala qayb Dabcan oo imika munaasabaddii u dambeysay 18-ka May, qaybo ka mida kooxda Xidigaha Geesku waxay ku xuseeyeen Hargeysa, qasriga madaxtooyada.
kooxda u diiwaangashan u jooga.
Qaybo ka mid ahi waxay ku xuseeyeen Imaaraadka Carabta oo Cirar ka mid yihiin. Qaybo ka midii waxay ku xuseeyeen waddanka Ingiriiska oo Jeega ka mid yihiin. Qaybo ka mid ahina waxay ku xuseeyeen waddanka Maraykanka oo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse ka mid yihiin. Waa fanaaniin kooxda ah, ku shaqeeya siyaasadda kooxda, kana qayb qaata yani ahmiyadaha kooxda ay mudnaanta siiso meelay joogaanba, ahmiyadaha kooxda ay mudnaanta siiso, kuwa qaranku ka mid yihiin. Waa xubno ka shaqeeya. Sidaa darteed 22 fanaan, 11 abwaan, farsamo yaqaanada inta muusiga tunta oo aan odhan karo waa kooxda ugu awooda badan oo macalinkeedii joogo, aasaasihii Axmedul Ibraahim Maxamuud Furinleh, Ayuub Haaruun oo musicianska magaalada dee aada ogtihiin magaciisa, Eliyaas Idris Caynaan, Mustafa Galde iyo Nagiib Axmed Xaashi oo gitaaristaha kooxda Xidigaha Geesku ka mid yihiin, Nuuraddiin Cali Amaan oo kamanista oo wada garanaysaa kooxda Xidigaha Geesku ka mid yihiin. Yacni koox technicality ka dhisan, abwaanadeedii leh, fanaaniinteedii leh, dhisan ayay maraysaa. Haddii waxa aad tabaysaa ay yihiin xiisaha, xiisuhu wuxuu ku yimaadaa marka group dhan oo wada cusub oo dhowr iyo toban qof oo wada cusub hal mar ay isla jaan qaadaan Oo ay soo bandhigaan, islamarkaana saaxaddu ay u bannaan tahay, waxaa laga yaabaa wadwaditaankooda iyo in arrintooda kugu soo noqnoqoto. Laakiin kooxdu iminka waa 12 jir, welina sida aan filayo idinkuna dabcan waa ku samayn kartaan baadhitaan. Tusaale ahaan, dee channelada wax laga daawado 5-tii sannadood ee u dambeeyey, barnaamijyada sanadlaha ay kooxdu qabato, waa 5-tii sano u dambeeyey, 12 sannadood oo ay kooxdu jirtay, laba source oo keliya, laba channel oo keliya oo Waqal iyo Hawraara, waxaa kooxda barnaamijyada ay geli maaha heesahooda privateka, sugaanta gaarka ah ee qarannimada ah ee wadaniyada leh ee barnaamijyada u gaarkaa leh, waxaa ka daclacday 70,724,000. Waa xog sugan, waana wax la heli karo oo labadaa channel 5-taas sannadood ah barnaamijyada kooxda. Sidaasaa aanu arkaa. Waxaanay ka mid yihiin, haddii aad weydiiso Google search ama baaritaanada Google lagu sameeyo, afarta shay ee Soomaaliba ugu baadhista badan tahay.
Xidigaha Geeska.
Exactly. Waxaynu ku wada hadlaynaa waa wax laysla arki karo, laysla ogaan karo mo annaguna aanu dee baadhnay. Marka horta kooxda awoodeedii way leedahay, fanaaniinteedii way leedahay. Laga yaabaa muddooyinkii u dambeysay inaanay jiilashii ay soo saari jirtay oo intani iyagoo wada socda mar ma imanin. Ninba maalin baa kooxdu soo gacan qabatay oo uu noqday barta uu joogay inuu yimaado.
10-kii sane la soo dhaafay waxaa la qabaa fanaan Xidigaha Geeska ku cusub. Marka laga tago fanaaniinta soo shacbaxay ee magaca ka sameeyey Xidigaha Geeska, marka laga tago fanaaniintii jiilasha ahaa ee dadku xiiseynayeen ee Xidigaha Geesku dhali jireen ayay dadku isweydiinayaan.
Gaabkaasuu jiraa. Waxaana inta badan guud ahaanba aan la qabnaa qaranka oo dhan. Waxaa jiri jiray tartamo sida oo muddaba aan la qaban, tartamadii heesaaga hirgalay oo si qaran iyo si privateba loo qaban jiray. Waxaa jiri jiray xilliyo fanaaniintu ay yacni soo magansadaan intoo ay istijaabiyaan, yimaadaan, dabeetana asalkeeda horeba kooxda intuu fanaanka uu u yimaado un kooxda ma noqdo. Iminkaba way jiraan fanaaniin under process oo hubintooda codeed, khibrad inay yeeshaan. Marka uu qofku xidig Xidigaha Geeska ka mida noqonayo, uu u baahan yahay waqti. So waa laga yaabaa inuu fanaan cod macaan isagoo ah inuu yimi, laakiin khibrad faneed oo dhan kasta, hadday aragtay, hadday laxan tahay, hadday sida loo heesa tahay, hadday heraabaha kala duwana laga heesa tahay, waqti awalba way qaadan jireen oo sida qaalibkaa sanad sanad isku xiga ama 2 sano isku xiga kooxdu sanad walba may dhali jirin. Laakiin waxaa laga yaabaa 2 sano in fanaan la hubiyey, kooxdii joogitaankiisa joogteeyey, hibadiisa faneed muujiyey, in kooxda ay martigeliso marka koowaad, marka labaadna in la process gareeyo fanaankan uu qalmaa kooxda in lagu daro, dabeetana doodiisa lasoo dhigo shirweynaha kooxda. Saasay ku dhalan jireen, waana jecela inay sii socoto. Haddii gaab yimina, qaranka oo dhan baanu kala simanay oo gaab badani ku jirin.
Dadka qaar waxay u arkaan Xidigaha Geesku in owner uu ka ahaa waxaa weeye Xidigaha Geeska Xildhibaan Laab Saalax.
Horta Laab Saalax kooxda ownerka mu ahay, xubin sharafeed buu haddaba ka yahay maadaama uu siyaasadda ku biiray, laakiin wuxuu ahaa aasaase isagii Axmed Weli Furundhe iyo rag badan oo kale oo kooxda Mursal Muuse ka mid iyo Khadra Slim oo ka mid tahay, Asmaloof ka mid tahay, waa asaasayaashii kooxda.
Koox soo NGO ma aha oo qof uma diiwaan gashana?
Waxba kama jiraan. Wax NGO la yidhaah ma jiro. Qof waliba hibadiisa faneed ayuu la yimi. Mid erey la yimaada iyo mid laxan la yimaada iyo mid cod la yimaada iyo mid farsamo la yimaada ayaa lagu midoobay. Wax cidi sheegan karto marka anigu ereyadaan sameeyo aan kooxda kaga mid ahay, ma cid baa odhan kartaa anaa leh? Marka yani haddii ay erey baxay uu yahay, Xasan waa nin kooxda yani waqti badan soo geliyey, waanu mahadnaqayno, waana xubin Xidigaha Gees ka mid a.
Waqtigan.
Maaha mulkiile.
Qodobka labaad, wax gaaba anigu ma ogey oo kooxda iyo xukuumadda u dhexeeya mana jiro totally, oo wiigba lagama joogo markaynu wada shaqaynta aynu ka wada shaqaynanay. Ha jirto xukuumaddani inaanay ahayn xukuumad awoodda fanka fahansan, oo tusaalahaan xukuumaddii ka horreysay way uga furfurnayd fanka. Dabcan faa'iidana way ku heleen oo qaranka oo dhan faa'iidada uu yani wacyigelin bulsho in loo sameeyaa, faa'iidooyinka ay keentay dowladdii hore, waxyaabaha ay ku faantay ugu waaweyn waxaa ka mid tusaale ahaan waddada Ceergaabo oo ilaa Ingiriisku markuu joogay, ilaa dowladdii burburtay, ilaa Somalilantii jirtay oo la dhisi kari waayey. Markii wacyigelin bulsho, bulshadu ay wacyigelin heshay, waxay ku dhiiratay inay ka qayb qaataan oo maanta waddada ay
Noocee bay ku lahaayeen waxa weeyaan waddadii Ceergaabo?
Dalkiina hore waxaad haysaan oo aan odhan karo waxay ahayd wacyigelintii dhaqaajisay in indhaha bulshadu ay ku soo jeedsato goob kasta, waddan
kasta. Xukuumaddaasi ku faanaysaana ka mid ahay.
Ayaana ka mid ahay. Yani annaguna barow baan ku faanaynaa in waxqabad bulshadaydu ay tabaysay aan wacyigelinteeda rool u galnay. Markay xukuumaduhu fahansan yihiin awoodda faneed, saasoo kale faa'iido weyn loo gaadhaa. Dabcan waan odhan karaa mashaariicdii kooxdu ay kala shaqayn jirtay ayaa guud ahaanba meesha ka baxay ama yaraaday. Marka laga yimaado
baa la yar farfariyey.
Way jirtay farafarayn, anigu waan ugu imi oo intaa iminka baarlamaanka maalintii dhaweyd ay sheegayeen, oo tusaale ahaan Yuusuf Cabdi Gaboobe ilaa 2019-kii waxa uu ku dhex jiray faylka ama heerka Xidigaha Geeska lacagta ku qoran. Somaliland lacag badan baa qaadataa, intaas way ku jirtay, way ku jirtay.
Meelaa 2009?
Ilaa 2009, ilaa 2019.
19.
Ilaa 2019 way ku jirtay. Imakadana kula hadlayo oo uu dafiray oo baarlamaanku yidhaahdeen waanu joojinay oo still way ku jirtaa. Ha jirta un magacii in lays hoos dhigay ya, laakiin minuska halkan unbuu ka go'ay.
Xidigaha Geeskuba
ayuu ka go'ay. Marka horena tii xidigaa loo sameeyey ayuunbuu kula qaadanayay, waana nagu imi, waana kaga tegay anugu. Marka farafarayn kale oo aan ogahay ma jirto marka laga yimaado dee wixii qaranka oo dhan ka wada go'ay, wixii qaranka oo dhan ka go'ay dee kooxdu qarankay ka mid tahay. Wax se gaar ah oo takrifala ama wax yani kooxdu.
Xidigaha Geesku campaign-kii qayb ka noqon jireen. Xidigaha Geesku sanadka qayb ka yihiin waxa weeyaan campaign baa la gelayaaye, campaign-ka xukuumadda xisbi xaakimka.
Guddoomiyaha waxay su-aasha weydiin doontaa.
Waa ka baxsan.
Guddoomiyaha si xaq u leh oo awoodna u leh inuu su-aashaa ka jawaabo, maadaama anigu dee xilli kaleedkayga
kuwaa ku xigoo la dooranaya.
Dabcan iminka waxaa
Ma doorashaday baa lagu ogaanaya?
Hadda waxaa iminka si ku meel gaara inta lasoo dooranayo oo ah guddoomiyihii kooxda Xidigaha Geeska, guddoomiye ku-xigeenkaygii Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furinle, oo ah ninka ugu tacabka badan fanka Somaliland oo dhanna marka kooxda Xidigaha Geeska.
Marka isagaa ka ku wareejinaysaa?
Iminka saacadan isagaa kusima ah. Waxaana kooxdu ay dooran doontaa guddoomiyaha labada sannadood ee dambe hagi doona.
Guddoomiyahan imika la garanay?
Laga yaabaa in qof la garanayo uu noqdo, qof aan la garanayo inuu noqdo. Axmed Weli laftiisa in kooxdu ay doorataa laga yaabaa. Waana jecelay baan ugu inay kooxdu doorato. Waa in uga tacab badan maan jirin. Dhinaca koox iska daaya Somaliland buraa ma jirto. Waxay jiraa tigaadiyada hilaacdaa waa la ogyahay. Wax u baahan afkiisa wuxuu wax ka bedeli karana ma aha. Dabcan qarannimada ka weyn buu yidhahba ma jirto. Marka inaan kula doodno kooxda way jirtaa iyo ma jirta iyo waxaas waa dee waxaan habboonayn, because inay jirto kooxda waa la ogyahay.